Maa xawlahu, meeshuu ku tukada hareeraheeda ayaa maarata cagaaran jiray oo doogoobi jiray, saasuu maarata. Marka Khadir saasaa loogu magacaabayo, waa ninkii meeshii uu fadhiistaba ay cagaaranaysay ee barwaaqobaysa waa. Alxadiid araabic wasabcuun can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn maca rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam najni, xaal aan guranayno alkabaata, bahalkaa kabaadka la yidhaahdo aanu guranaynay. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu ihi: calaykum waxaad laasimtaan bilaswadi minhu, midka madow, midhaha midka madow ee bislaaday kaa cuna, fainahu adyabuhu, waa midka ugu fiican. Qaalu waxay dhahdeen: akunta miyaad ahayd nabi allow tarcaa mid raaca alghanama adhiga? Qaala wuxuu ihi: wahal min nabiyin, wamaa min nabiyin, nabi ma jiro ilaa waqad raacahaa, waa raacay adhi, waa raacay. Nebi nabiyada Ilaahay ka mida ma jiro ilaa adhi waa raacay, saasuu ihi maarata. Marka kabaadka waxay dhahdaa geedkan cadayga midhaha ka baxay dhahdaa. Innagu sow dhulkeena maba lahaan umalayn cadayga midho maba inaan ku arkin. Muu yeeshaa miya? Ya marmar buu dhalaa sooma oo midho yeeshaa, midho dhadhamahayo la cuni karo mise ma ilaa fiirin ya wuu ku belbelinaya ku ololin. Calaa kulli xaal kaas waaye geedkaas maarata kabaadku, kaas waaye geedka cadayga midhaha, cadayga midhihiisa. Markaasuu nabigu wuxuu ihi: war midka madow, show madow waa markuu si fiican bislaaday inay taa laga yaabaa. Midka madow ila marka hore yani midhuhu way cagaaran yihiinoo markaasay cagaarka ka tegayaan oo bedelmayaan ilaa bislaad u tegayaan. Calaykum bilaswadi fainahu adyabuhu, waa midka ugu fiicane. Qaaluu waxay idhahdeen: akunta tarcaa alghanama wahal min nabiyin ilaa waqad racaaha. Nabi ma jiro laga bilaabo nabiyullaahi Muuse ayuu leeyahay iyo keyrkiisba way maaragtay way raaceen ari. Xataa nabigana waa raacay sala allahu alayhi wasalam, waa ki yidhi qaraad idaan ku raaci jiray ani laftayda. Wa can Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: kamala waxaa dhammaystirmay min arijaali ragga xaggooda kaiiru wax badan, rag badan ayaa kaamil noqdo, heer nabinimo iyo rasuulnimo ayay maaragtay raggu gaadhay iyo awliyanimada. Ila awliyadu way ka dhalanaysaa, awliyadu nooc gaar ahoo rusulla aan ahayn ambiyana ahayn ma ahee. Rusushu waxay ugu horeysaa iyo ambiyadu awliyada Ilahay bay ugu horeysaa. Innaga waxaynu uhaysanaa sidaa cagsiyadoo in dadkan inay rususha iyo ambiyada iyo inayna awliye ahayn baa xogaa ictiqaadka dadka aada moodaa oo awliyadu nooc gaara ay tahay. Awliyada madax waxaa u ambiyada Ilaahay iyo sulaxada iyo dadkii ka dambeeya ee wanaagga maaragtay samaynaya ayaa awliye ah. Ee nin meelaha iska taagtaagan oo maarata dadka maarata ka dawarsanaya awliye ma ah. Marka wuxuu yihi: kamala waxaa kaamil noqday min arijaali ragga xaggooda kaiiru wax fara badan, walam yakmul ma kaamil noqonin min annisaai naagaha xaggooda ilaa Aasiyatu imra'ata Fircawn, Fircawn naagtiisii mooye, Aasiya la dhihi jiray, iyo wa Maryamu, Maryama bintu Cimraan, Ciise hooyadiis. Labadaas mooye haweenka wax kale oo kaamil noqday ma ay jiraan, wax kale oo kaamil noqday ma ay jiraan. Eeg marka kamaalkoodani waxaa la yidhi kama laazimayso inay ambiya alla ay ahaayeen, inay nabiyaal ahaayeen kama laazimayse. Yani haweenka yani fadaaishoodii oo dhan yaa ku dhammaystirantay waay. Haweenku hadday wanaag lahaan lahaayeen, wanaaggii haween ay lahaan lahaayeen oo dhan ayaa haweenkaasu ay lahaayeen way labadaa gabdhood. Fircoon ee Aasiya iyada oo maarata imra'atu Fircoon jabbaarkii iyadoo maarata haweenkiisii ah ayaa haddana iimaankeedu uu maarata saas ahaa oo maarata u dhamaystirmay. Maryama bint Cimraan waad garanaysaan. Saasuu yihi maaratay wa ana Caaisha, wa ana fadlu Caaisha, Caaisha fadligeeda cala nisaai ay ka fadli badan tahayna ka fadli thariidi, bahalkaa thariidka la yidhaahdo waa bahalkan khubsiga oo maaragtay maraq hilbe, hilib iyo maraq lagu daray yaa thariidda calaa saa'iri acaami uu ka fadilan yahay. Marka way ka jeclaayeen oo maarata ama wuu ka fiican yahayba markii canjeerada maaragtay la marqiyo oo hilib iyo maraq lagu daro, raashinka kale waa ka fiican yahay oo maarata waa ka qiimo badan yahay. Saas darteed Caaisha fadligeeduna waxa weeyaan sida uu sariidku uga fadli badan yahay raashinka kale ayay uga fadli badan tahay Caaishana haweenka uga fadli badan tahay. Wana fadli Caaishata cala nisaai ka fadli thariidi, fadliga thariidka fadligiisa oo kaleeto way calaa saa'iri dacaami uu ka fadilan yahay. Marka culimada qaarkood waxay soo arorinayaan haweenka yani ma aha inta dhammaystirantay Nin baa wuxuu yihi haweenka qaar baa ambiye ah oo maaragtay dad loo warramay oo haween ah oo maarata loo waxyooday ayaa jira. Wuxuu tiriyay lix. Lixdaa waxaa ka mid ah Xawa, hooyadan Xawa mise ayadeen waay hooyadan Xawa waxay ka mid ahayd ummaddii haweenkii loo waxyooday, xagga Rabbi looga waxyooday. Wa Saaratu, Saara oo imraatu Fircawn ah, wa Ummu Muusa, Muuse hooyadiis, wa Haajaru iyo Haajara, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadiis, Ismaaciil hooyadiis, wa Aasiyatu iyo Aasiya. Saara waxay ahayd Isxaaq hooyadiis wey. Saara oo maaragtay Isxaaq hooyadiisa, Umu Muusa, Muuse hooyadiis, iyo Haajar oo Ismaaciil hooyadiisa, Aasiyatu imraatu Fircawn iyo Maryam. Lixdaas ayaa maaragtay loo warramay oo maaragtay waa nabiyaal iyo waxsa ayay leeyihiin. Laakiin itifaaq waxa weeye culimadu ay ku itifaaqsan yihiin haweenkaas haba loo waxyoodee inaynan maaragtay aynan ambiye ahayn. Oo waxyiga hadda Haajiro loo waxyoodo oo kaleeto, nabigu waa malag waa kii u yimid ee ceelka u qoday, ceelka u qoday maaragtay. Marka waa kaas. Calaa kulli nabigu sala allahu alayhi wasalam inaynan labadaas mooye wax kale aynan kaamil noqonin haweenka xaggooda ayuu nabigu noo sheegay sala allahu alayh wasalam. Caaishana ay haweenka ka fadli badan tahay sida uu uga fadli badan yahay sariidku dhacaanka kale uga fadli badan yahay. Alxadiisu asaadis walsabcuun can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: maa yanbagii licabdin, addoon uma habboona, an yaquula inuu yidhaahdo inii aniga khayrun waxaan ka khayr badnahay min Yunus ibni Matta. Nabigii Yunus ahaa ee maaragtay nabiyullahi Yunus ee maaragtay uu ninka Mataa la yidhahdaa uu dhalay, yuusan addoonna inuu yidhaahdo uma habboona anaa ka khayr badan. Wa nasabahu ilaa abiihi, aabihii baa loo nisbeeye oo Mataaga ah. Nabiyullahi Yunus wuxuu ahaa ninkii loo diray, nabigii loo diray, ummad loo diray. Ummaddii markii ay maaragtay ku madax adkaatay, show xilli loo qabtay cadaabna uu jiro oo la yidhi xilligaa haddaynan islaamin oo maarata islaamnimada ay qaadanin way cadaab waa maarata cadaab baa lagu soo dejinayaa. Ayuu nabiga Ilaahay isaga oon sugin waxyi u yimaado xagga Rabbi uga yimaado waa kii iskaga tegey ee doonta fuulay, ee doontii laga tuuray, ee maarata xuudku liqay, ee halkaa ku tasbiixsaday, ee markii uu tasbiixsaday maarata laga soo saaray halkaas maarata badda xeebteeda lagu soo riday geedka Ilaahay uu bixiyey. Wakaa qisadiisii. Marka qisadaa markii laga sheekeeyo inay dadku u fahmaan inuu ninkaasi maaragtay dee nin liita ahaa ba yaa dadka looga digahayaa, maarata inuu nabi liita ahaa oo nabadnimadiisa ayna fiicnayn oo nin cararay oo amarkii maaragtay ka cararay u ahaa. Marka saa darteed anigu saa ma yeeleen inuusan qofku niyadiisa uusan ka helin ama nabigaas uusan waxoogaa hoos u dhigin niyadiisa xaggiisa oo hoos u dhigin ayay maaragtay arrintan ku saabsan taho. Maa yanbagii licabdin an yaquula inii khayrun, waxaan ka khayr badnahay Yunus ibna Matta, inuusan markaas uusan niyada gashanin oo uusan saa dhihin. Taasaa laga digayaa maaragtay dadka laga caydhinhayaa nabiga Ilaahay inaan tanqiis aan maaragtay loo laga arkin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: khufifa waxaa loo fududeeyey calaa Daauuda, nabiyullaahi Daauud sala allahu alayh wasalam, alqur'aanu qiraa'adii baa loo fudeeyey, wax akhrintii uu wax akhrinayay ayaa loo fudaydiyey. Qur'aanka waxaa laga wadaa hadda qiraa'adii, wax akhrintii baa laga wadaa, qur'aankana loogama wado. Fa kaana wuxuu ahaa ya'muru kii amra bidawaabihi, dawaabtiisii uu ku guurahaye maarata uu ku duuli jiray in la raro ayuu amri jiray maarata oo yani loo raro. Fatusraju markaasaa loo hagaajin jirayoo yani loo rari jiray. Fa yaqra'u markaasuu akrin jiray alqur'aana, wuxuu akrin jiray injiil ayuu akrin jiray maarata, mise zabuur bay ahayd, zabuur ayuu akrin jiray. Fa yaqra'u wuu akrin jiray markaas alqur'aana, zabuur buu akrin jiray qabla an tusraja, intii aan maaragtay loo kooraynin oo maaragtay aan loo dawaabuhu dawaabtiisii intaan loo diyaarinin ayuuba dhammayn jiray qiraa'adiiba uu bogi jiray waay. Walaa yaakulu mana cuni jirin ilaa min camali yadihi, gacantiisa isagu wuxuu ku shaqaysta mooye wax kalena maba uusan cuni jirin. Xoolahaas dawladdu ay leedahay ee dadweynaha ka dhaxeeya ee xataa isaga u banaanay isagoo qayb ka yahay dadkii xoolaha iskuma lugoyn jirin oo ma waxayn jirine, isaga wuxuu gacantiisa si gaara ugu samaysto ayuu cuni jiray maarata, saasuu cuni jiray. Walaa yaakulu ilaa min camali yadihi. Haddii gacantaada waxaad ku shaqaysto wax ka xalaalsanna ma ay jiraan maarata. Marka saas weeye oo Arrintaas waxay kugu gubaabinaysaa inaad adiga kasabka iyo shaqada inaad maaragtay aada isku taxaalujisid, oodan gacmaha laabanin, maarata oodan dad kale wax ka sugin, taas ayay kugu gubaabinaysaa. Fa kaana yaamuru bidawaabihi, dawaabtiisa ayuu fari jiray in loo raro. Fatusraj waa la rari jiray. Fayaqra'u wuu akrin jiray alqur'aana, qur'aanka. Yani fatusrajuda yani waa la rarayba markiiba ma aha, waxaa la bilaabi jiray in la diyaariyo macnaha. Fatusraju waa la diyaarin jiray raritaankeeda. Fayaqra'u lqur'aana, qur'aanka uu akrin jiray qabla an tusraja, intaan la bogin macnaha rarkeedii, qabla an tusraja dawaabuhu, dawaabtii intaan loo bogin maarata rarkeedii ayuu maarata qur'aankii akrin jiray. Walaa yaakulu ila min camali yadihi. Alxadiidu 78. Wa canhu radia allahu canhu, Abi Hurayre wey, samica wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: mathalii wa mathalu nnaasi, aniga tusaalahayga, rasuul ahaan tusaalahayga, iyo wa mathalu nnaasi, dadka tusaalahoodu, ka mathali rajuli, nin oo kale weeye, istawqada shiday, huriyey, naaran dab shiday, nin dab shiday oo fajacala uu gudagalay marka alfaraashu, baalalaydi, waxyaalahan baalka leh duulahaya, wa haadihi dawaab, iyo waxyaalaha kale ee dhul socodka ah, taqacu inay ku dhacayaan fi naari, naarta ay ku dhacahayaan, inay naarta ku dhacahayaan. Xadiidka waa inoo soo hormaray. Markaasoo aan ahay buui markii iska celcelinaya, markaas ayana ay isku fakinhayaan. Anigu waxaan idin ahay kii idin haya guntiga idin haya, idinkana waad ka fakinaysaan. Marka ayagu dadkii naartii bay rabaan inay ku dhacaan, anna waan ka celinhayaa. Haddii waa kii saa ku dhamaanaya maarata. Marka tusaalahaygu waa saas oo kaleeto, nin intuu dab shiday, dabkii ay xayawaanaadka ku dhacahayaan, isaguna ka celinhaya. Wa qaala wuxuu yihi markaa nabigu sala allahu calayhi wasalam: kaanat waxay ahayd imra'ataani, laba haweenihi, macahumaa macooda ibnaahumaa, laba wiil bay haysteen. Laba haweenaa meel wada joogtay, markaasay laba cunug kale haysteen. Jaaa waxaa yimid addi'bu, yey baa yimid, bahalkaa yeyga la yihahdo ayaa yimidoo fadahaba wuxuu la tegey bibni ixdaahumaa, midood cunugeed ayuu la tegey, mid wiilkeed buu qaatay dhurwaagi ama yeygii. Fa qaalat waxay tidhi saaxibatuhaa, saaxibadeed tii wiilkeeda la cunay weeye, inamaa dahaba bibnaki, waxa uu yaygu qaatay waa cunugaagii. Waxa uu cunugu uu qaatay yaygu waa cunugaagiye, kaygi waa kan, keedii bay la qabsatay. Wa qaalat ilukhraa, tii kale waxay tidhi wiilkeedu joogay, inamaa dahaba bibnaki, alalaha wiilkaagii buu qaatay. Arrintii baa lasku noqotay, qirya qar bay noqotay. Fataxaakamataa waxay u soo xugumtameen ilaa Daauuda, nabiyullaahi Daauud. Islaanta kale waa weyrax uno maarata, jacaylkii iyo wixii baa madax maray, marka weer way weyraxdo, madaxa xanuunay. Fataxaakamataa ilaa Daauuda, nabiyullahi Daauud bay kusoo xukumtameenoo faqadaa bihi, cunugii wuxuu u xukumay lilkubraa, tii weyneed buu u xukumay. Waxay leeyihiin culimada shuraaxda, wuxuu ugu xukumay gacantay ku haysay cunugii, iyadaa gacanta ku haysay, iyadaa xambaarsanayd. Saa darteed ayaa ruuxii kalena hada waxba haynin, xukumkeenu muxuu ahaa? Albayinatu cala almuddaci, albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara. Marka xaaladii haddii ay tii kubrada ahayd ay ku haysa wiilka iyadoo ay hayso, gabadhii wiilka dhashayna aynay wiilka gacanta ku haynin, yaa markhaati kaagaa baa taalla meesha? Cunug inaad adigu dhashay, tan waxay haysataa, cunugii way haysataa, waan aragnaaye, inuusan wiilkaagii uu ka yahay, maxaa markhaati kaaga ah? Kaanat muxuu yidhi? Faqaalat saaxibatuhaa waxay tihi inamaa dahaba bibnaki buu qaatay. Faqaalat alukhraa waxay tihi inamaa dahaba bibnaki. Fataxaakama ilaa Daauuda faqadaa biha lilkubraa, tii weyneed buu u xukumay. Fakharajata way qanci weyday gabadhi yaraydo maaragtay, waa haddana way soo socotay doodii iyo isxaysigii iyo qayladii baa sii socotay. Fakharajathaa way baxeen calaa Sulaymaana, Sulaymaan bay u baxeen ibna Daauud. Faahbarataahu way u warrameen, arrintii bay u sheegeen. Dabcan inay soo mareen nabiyullaahi Daauud arrinta inuu sidaa ku xukumay, haddana maaragtay dacwadii ay weli sii socoto waayo oo maratay arrintu ayna saa ahayn. Fa qaala wuxuu ihi markuu arrintoodii dhegaystay, arrintu saas miya? Haa, wiilkii adaa gacanta ku haysa, tanna way sheeganaysaa, adna waad sheeganaysaa. Iituni ii keena bisikiini, mindil ii keena, sikiin ii keena, ashuquhu baynahumaa. Waa tajribe kale oo maaragtay tii nabiyullaahi Daauud uu maaragtay isagu markaa uu ku xukumay qadiyo kaleo ka duwan buu markaa ibtikaaranhayaa nabiyullaahi Sulaymaan. Faqaalat waxay tidhi markuu yihi waan kala jeexahayaa, markuu yidhi, faqaalat isuqraa tii yarad waxay tidhi laa tafcal yarxamuka allaahu, allaha kuu naxariistee ha yeelin sidaa, ha kala jeexin. Ha Wiilka ha kala goynin, hadduu kala go'o waa dhiman weeye, cunug waa dhimanaya, ma noolanaya sooma. Marka mar haddii uu maaragtay oo yani ay noqonayso in la dilo, hadilana iska daha, iska noolaade. Huwa ibnuhaa, haddana weliba way sii raacaysa, huwa isagu ibnuhaa waa cunugeedii u daabay. Faqadaa bihi lisuqraa, tii yarayd buu uxukumay. Marka meesha maxaa iskula jira? Kow, inay ka joojisay wiilkii in la dilo oo tiri ha dilin, ha kala jeexin, iyo inay tiri haddana waa keediya u daa. Marka nabiyullaahi Sulaymaan waxba kamuusan soo qaadin huwa ibnuhaa, waa cunugeedii e u daa, ma aynan maaragtay waxba ka soo qaadin. Ee arrinta uu maaragtay ku xukumay waxaa weeye diiddada ay diiday in la kala jeexo. Dabcan tii kale markaa waxaa ka muuqata inaynan maarata ka hadlin arrintaas, inayna ka hadlin arrintaa, inayna ka hadlin oo ayna maaragtay ka xanuunsanin ee ama ay aamustay ama kala jeex ay tidhi yaa ka muuqata. Hadde wax wax dhalay iyo waxaan wax dhalana waan kala ognahay. Marka yacni shucuurteedii, naxdinteedii, argagaxeedii, nin wiilkii ay ka manciday in la dilo oo la kala gooyo, intaasoo dhan markuu nabiyullahi Ismaaciil isu geey, Sulaymaan isu geeyey, ayuu maaragtay tii suqrada ahayd ayuu u xukumay. Faqadaa bihi lilkubra, kubradiibuu markaas ayuu saa ugu xukumay. Wa can Caliyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan maqlay oo yaquulu leh khayru nisaa'iha, haweenkeeda tan u khayr badan. Nisaa'iha damiirku wuxuu noqonaya adduunyada. Maryamu, Maryam weeye, ibnatu Cimraanin, Maryadii ina maaragtay ina Cimraan ahayd ayaa u khayr badan. Khayru nisaa'iha waa zamankeedii, markaas zamankii ay markaas Maryama ay joogtay ayaa lagu xadidahayaa. Adduunkii oo dhan mutlaqan ma aha, ee waxaa weeye zamankii ay Maryam joogtay haweenka adduunka waxaa u khayr badnaa Maryam baa u khayr badnayd. Wa khayru nisaa'iha, adduunyada haweenkeeda waxaa u khayr badan Khadiijatu, Khadiija u khayr badan. Khadiija bint Khuwaylid ayaa u khayr badan, xaaska nabiga ee maarata u horeysa um almu'miniin ayaa u khayr badan maarata. Marka qolyo waxay leeyihiin cala alidlaaq Khadiija u khayr badan adduunyada haweenkeeda, Khadiija u khayr badan cala alidlaaq. Ama Maryama bintu Cimraan nisba waaye, fii zamaniha baa loo wadaa maarata. Alxadiid 80 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh nisaau Qurayshin, Quraysh haweenkoodu khayru nisaa'in, haween kuwa ugu khayr badan weeye. Haween o dhana nisahaasoo rakibna fuulay alibila geel fuulay, haweenka geela fuulay. Ile xilligii hore muxuu ah xoolaha la dhaqan jiro, reebaadiya la ahaaye, haween geel fuula kuwii ugu khayr badnaa waa naagaha Quraysheed, haweenka Quraysheed waa. Sababta ugu khayr badan yihiin maxaa weeye? Axnaa'uhu calaa tiflin, waa mid u laxawsi badan, u jilicsan oo u dabacsan. Calaa tiflin, axnaa waa saas, yacni ujilayca iyo maaragtay raxmadda iyo arrintaas waaye, ilmaha kobcintiisa iyo dhaqaalayntiisa saas waaye. Axnau iyadaa maaragtay u dhimrin badan calaa tiflin cunug, wa arcaahu u ilaalin badan calaa zawji nin oo fii daati yadihi gacantiisa ku sugan maaragtay, fii daati yadihi ku sugan. Wa arcaahu iyadaa u ilaalin badan calaa zawjin nin fii daati yadihi, xoolihiisa inay xoolaha maaragtay ay u dhaqaalayso oo maaragtay ayna kaga israafin, oo xoolaha ninkii ay la tabacdo ay la garab gasho, saas waaye. Ilmihii markaa hadday ilmihiina ay u maaragtay u dabacsan yihiin, raggiina ay maaragtay ay xoolihii la dhaqahayaan oo u garab taagan yihiin, marka waxay u khayr badnaadeen waa yani haweenkii kale way ka khayr badan yihin wey. Haweenka waxaa la dhahaa laba qaybood weeyo, waxaa la dhahaa kala ridde iyo kabtaa la yidhahdaa. Kala ridde waa ninka isagoo dhaqaala haysta intuu naa guursado marka dambe sagxadda taga, sida kanaa loo baahan yahay, kanaa la rabaa, kanaa sidana sida noo yeel, waxaan u baahan nahay ay u leedahay, ee ay xoolihii maaragtay ay u baabi'inayso. Taa kale ridaal dhaho ninkii hantida haystay way baabi'inaysaa. Midna kabtaa la yidhaahdaayo waa midaas maaragtay ninku isagoo waxba haysanin uu guursanhayo, kadibna la dhisaysa heerkii iyo dhaqaalihii la kobcinaysa, garab gelaysa oo garab istaagaysa ilaa uu maarata ninkii.
Marka sidoo kale weeyo nisaau Quraysh, Quraysh haweenkoodu khayru nisaa'in, haween kuwa ugu khayr badan weeye, rakibna fuulay alibila ibil, axna'ahu iyada ayaa maaragtay u dhimri badan oo u dabacsan calaa tiflin cunug, waarcaahu u ilaalin badan calaa zawjin nin fii daati yadihi xoolihiisa, macnaha wuxuu gacanta ku haysto ayagaa u ilaali badan. Wa can Cubaadata radia allahu canhu can nabi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: man shahida qofkii markhaati kaca an laa ilaaha ila allah, alla mooye, alla xaq lagu caabudo usan jirin alla mooye, waxdahu xaalow keligiis yahay, laa shariika lahu, ilaahnimada wax la wadaagsada, cibaadada wax la leh, abuurkan wax la leh uusan jirin, saaqira, wa ana Muxameda nabi Muxamedna cabduhu addoonka alla uu yahay, wa rasuuluhu rasuulka alla uu yahay, wa ana Ciisa Ciisana Cabdullaahi addoonkii alla uu yahay, wa rasuuluhu rasuulkii alla uu yahay, wa kelimatuhu kelimadiisii uu yahay, alqaahaa uu tuuray ilaa Maryama, Maryam uu ku tuuray, wa ruuxun uu yahay ruux oo minhu min Allaahi ka ahaatay, waljannatu jannaduna xaqun ay tahay, wannaaru naartuna xaqun ay tahay. Intaa qofkii qira adkhalahu allahu alla waa gelinhayaa aljannata jannadu gelinhayaa calaa maa kaana wixii uu yahay oo min alcamali, calaa maa kaana calayh, calaa maa kaana wuxuu ku yahay korkeeda oo min alcamali camala, camalka uu ku dul sugan yahay korkeedu alla ku gelinhayaa ayuu yihi maaragtay. Calaa maa kaana min camalin ow fasaadin waay, waxa uu ku dul sugan yahay oo camal saalixa ama fasaada ayuu maaragtay yuu ilahay jannada ku gelinhayaa. Laakiin ahlu tawxiidi laabudda lahum min dukhuuli ljannati, dadka ahlu tawxiidka ah laakiin jannada way gelahayaan, waa laabud. Dadka ahlu jannaha ah ee ahlu tawxiidka ah naarta way gelahayaan. Qofkii qalbigiisa uu kelimatu tawxiidku ay ku sugan tahay ku shakisan lama doonayo hadda oo munaafiqa, taxqiiq baa la rabaa. Wax kale haddii laga waayo qalbigiisa ay tawxiid uu ku jiro jannada waa gelahayaan. Ninkaa la yihahda Baydaawi wuxuu leeyahay waxaa daliil ugu sugan meeshantada nimanka la yihahda Muctazilada ayuu daliilkani yuu maarata yuu xujo ku yahay, xujuu ku yahay. Laba qaab buu xujo uga yahayoo qaab waxaa weeye waxay dhaheen qofka caasiga uhu naarta ku waari, qofka caasiga ah hadda ogow qofku waa ahlu tawxiid waay, ahlu tawxiid waay, laakiin maxaa ka badatay? Macaasi fara badan buu leeyahay. Waxay dhaheen marba hadduu caasi yahay oo maaragtay kabiire uu la yimaado waa la cadaabi, haye markii la cadaabana waa lagu waarin, sida gaalada oo kaleeto yuu ugu waarahaya. Marka xadiidkana maxaa ka muuqata? Calaa maa kaana calayh, waxa uu dusheeda yahay buu janno ku gelahayaa. Jannuu gelahayaa kama laazimayso, la xisaabin mahayo, su usoo socdaba talaq buu naarta dhahaya, oo kuwa bikayri xisaabin la gelinhayo, ama maaragtay cardiga inta loo sameeyo maaragtay la dhahayo wax walba waan ka astura jannada gal, kuwaa ma aha. Ee waxaa weeye ama ilaahay baa u dhaafay oo maaragtay kuwaasuba ka mid noqon kara, ama maaragtay bacda jaza markii lasoo cadaabo gadaasheed ayuu maaragtay jannada la geynhayaa. Xadiidku wuxuu iqraarinhayaa jannada in la geynhayo qofkaas, laakiin awaliyo yaa la geynhayaa kama muuqata maarata, oo maarata xagga awalka laga geynhaya bigayri xisaab baa la gelinhayaa, meesha ma taalle. Calaa maa kaana calayhi adkhalahu allahu, ilaahay wuxuu gelinhayaa aljannata calaa maa kaana calayhi min alcamal. Marka wuxuu leeyahay nimankaas muctasilada ay yidhaahdeen ee caasiga naartaa lagu waarinhayaa, xadiidkan xujuu ku yahay. Ko wuxuu kaloo xujo u yahay jaanib kalena waxaa weeye wa ana man lam yatub, qofkii aan toobad keenin yajibu waxaa waajibaya dukhuuluhu fi naar, inuu naarta galo ayaa waajibaysa. Qofku macaasida markuu ku dhaco, haddii uu macaasidii ka soo noqdo, ka toobad keeno, fiiri dembigiibuu qof ku dhacay, waa ka toobad keeno, waa ka soo noqday. Towbaduna hadee muxuu ahaa, ma iskama aha wax un la iska yidhaahdo atuuba ila Allaahi, adoo waxaagii sii dhadhansanayo sii macaansanhayo oo iskaga sii socdo oo aan qoomamo iyo nidaami iyo xanuun midna ayna kugu haynin, aad afka atuuba ila Allahi.